Waaye meeshaasaan usu socdaa aniga.
Okay.
Meel aniga niikana ma u socda, xafladna ma u socda, baashalna ma u socda, safarna ma u socda, raaxana uma socdi. Waxaan u socdaa inaan wiilkayga aan la dagaalo. Haddaad rabtid inaa ila dagaashid, hala igu caawin kartaa. Share dhaha, meesha gaarsiin kartin gaarsiiya. Sawirkayga qaat haddaa awoodiin, meel walba sawirkayga dhiga haddaad awoodin, ilaa gaalada ay ka yaabaan, ay dhahaan Maariya maxaa ku dhacay, ilaa ay ka dhahaan. Isku daya idinka inaa ila jarteen. 2 bil bis igu caawiya. 2 bil kabacdi fasaxaad tihiin. 2 bil haddii afaarayga soo xirmi waayaan, ama anaa dhimana ama ayaga dhimanaa le waaye. Wax kale ma dhahaayo, wallaahi oo bilaahi inaa ka daba haraynin. Labadaas bil bis le iisoo duceeya. Labadaas bil kadib anaa dagaal weynaa ku qaadayaa, wax iga quseeya ma jiro.
Dhagayso, midaa kuu sheega Maria, gaaladan ay waaye waa isdilayaa, waxa ayaa lagaa maqlin, macnaha waxaaga xaqaaga u dagaalamaysaa, xaqaaga u dagaalam.
No, waa Maya, calaashaan xaqayga u dagaalamaya.
Kelmadaas.
Anma waala markaan isdili, haddaa isdili lahaa 15 sano ka hore isdili lahaa, naag waalana aan noqon lahaa, waa isdili lahaa, cirka iska soo tuuri lahaa. Laakiin naftee waa jeclahay ani, naftee waa jeclahay.
Niyo gabadha u kaca waa maqlaysaan Maria. Maria waxay baayo reer Strasbourg oo Faransa ah. Maria waa soo socotaa, tabeella usii diyaariya, maxkamadda hor istaaga, mudaharaad la sameeya. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ka maqan yahay waaye, iyadana waxay diyaar u tahay ilaa the final day ilmaheeda inay u dagaalanto. Ha la caawiyo, tabeelayaal u sameeya, way idiin soo socotaa. Waa gabar caana, social media ha looga kaco, ma garanaysaa? Iyadoo yar ay Yurub soo gashay, waa yar tahay baa la dhahay, macnaha ilmaha ma korsan kartid, saasaa looga qaaday. Da' yar ba kusoo gashay, ceeb loogama qaadanin. Waa hooyo sharaf leh, aan wada taageerno xaq sidii maalintii Omar aan ugu dagaalanay. Waa ogeedeen Omar sharciga laga qaatay, waa laga googooyey, dhibka arrinta ku dhacay waa ogeedeen. Safaaradda meesha loo tegay ma garateen? Safaaraddii baa lala dagaalay, safaaraddii waa loo daatay, wixii baa lala hadlay, human rightska lala hadlay, waa ogeedeen. Omar sharcigiisa loo keenay, 7 berina Kanada ku laabtay. Waxaa samaysaan Soomaaliyay, kaca, hooyada Soomaaliyeed caawiya.
Haddaadan i caawin karin, Haddaadan i caawin karin, caawinaad maniga rabi oo keliya cayda iga daaya.
Loo gurmada.
Ha i caynina, ha i aflagaadaynina, qisadaydu waxba kama taqaaniin. Keliya cayda iga daaya, ha i caynina idinka.
Dadka caayis ma laba, waa guulaysanaysaa.
Maya, hooyo cay ma lahan. Waxa u dagaalamaysa ma aha waxyaabo kale, ma ahan wax qof uu kaa qaatay. Waa noloshaada qayb ka mid ah, waa jirkaaga qayb ka mid ah. Waa hubaa insha Allahu tacaala inaad guuleysanaysid.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Calaykum salaam.
Ha oonin, ilintaada waa qaali, dhulka ha ku khasaarin. Insha Allah waa hubaa maalin maalmaha ka mid ah inaad guuleysanaysid.
Maya, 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 ana weligay oon jiray waa, laakiin dadka ma arki jirin, keliya ani igu ekaa, laakiin raali noqday idinka maadaama arkaysin maanta. Laakiin ani aan dadka ma arki jirin ooyintayda, wallahi bilaahi taala dadka ma arki jirin.
Maria Waxaa dhegeyso, maalintaa baxaysid dadka u sheeg taariikhda waa goorma?
Abowow, abowow, kow horta dowladda lacagta ha iisoo dhacdaba. Markii lacagta shaqadeyda markii iisoo dhacdo kadib aan bixi rabaa.
Goorma waaye? Dadka way ku sugayaan, dad badan ku sugaya.
Maalintaas abo ma dhihi kari, sababtoo ah naag shaqaysata ay shaqooyinkayga aa give up sameynaya, ma shaqayn kariya dhahaya, oo calashaan lacag la-aan shaqada iga bixiyaan dhahaya, calashaan dad kale siiyaan dhahaya. Haddii shaqada dad kale ay siiyaan kadib aan soo baxaya insha Allah. Waa inaa oo kow waxaas aan sameeyaa.
Maya, midda lacagtan dhib ma lahan, waa lagaa caawinaa abaayo, waa lagaa caawinaa.
No, calaashaan maya, saas ma ahan. Calaashaan dowladda lacagta ana xaqa u leeyahay, waa shaqaystaa lacag, gabar shaqaysataa ahay. Marka lacagta marka iisoo darto kadib aan baxayaa, oo 2 beri ilaa 3 beri bisaan maqnaanayaa. Markii 2 beri ilaa 3 beri kadib aana waxba wax ka badan ma maqnaan kari. 2 beri 3 beri hadday afaarahayga fahmi waayaan, haddana bishii kala soo laaban doona. Haddana hadday fahmi waayaan, haddana bishii kala soo laaban doonaa. Ilaan aniga meelaha iskama joogjoogi kariyo oo hotel ma jiifan kari. Hotel lacag waaye, lacagta aad waaye, waa qaali waaye marka.
Abaayo, waa la xalinaa, waxaasoo dhan waa lagu xalinaa. Soomaali Maxamed aa garabkaaga taagan, niyadaada kheyr u sheeg, wax ma weynaysid.
Maya, maya.
May, hadda ani caawinaad oo calaashaan ducaa rabaa iyo caayadan aan dhibsaday inay iga daayaan bis. Ducadaas iyo caayadaas hadday iga daayaan waaba necmaad tihiin Soomaaliya, wallaahi bilaahi talaahi, intaas bis hadda laga daayo.
Insha Allah, maya. Koley inta wax garadka ah oo xanuunkaaga dareemi karto waxaa waa kuma caynayaan dadka aan aqliga lahayn oo waxay sheegayaan iyo wax meesha ka jira aanan ogeyn, waa dad iska hadlaayo, waayo hadalkooda ha u bixin.
Qolal badana arkaya, waa laygu shiidan weyaa, qolalka aadaa laygu shiidan weyaa. Views wax weyn ma ahan.
Koley qof walba maalin ayuu xanuun dareemaa, wax weyn maaha.
Views Maya, haddii views ay rabaan anaa qolkiina imaanaan igu kor oynaya, views ha helaysiin iyo sheega halkoo maalin ibalamiya, laakiin ha igu caynina, views ha igu raadsanina. Intaas bes le aan u rabaa inaan u sheego.
Hadda way dhammaatay. Adiga hadda goormay bixaysaa oo ugu soo horay waqtiga ugu soo horay bixaysaa?
Aniga bishan dhexdeeda baxooyaa, bishan 12-ka bisha markii dowladda lacagta iisoo dirto kadib, lacag igu filan hadday tahay oo ticket iyo waxyaabahaas aan ku gadan karo, isla markii waa baxayaa, waa aadayaa. Isla bishan dhexdeeda baxayaa. Hadday i fahmi waayaan labada saddexdaas beri aan xagga joogo, waa hadday igu fahmaa kheyr, waa hadday i fahmi waayaan dhibaato waaye.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, may way hagaagaysaa wax walbo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Culayska badan fudeeda ka dambeeyo, way iska hagaagaysaa biidni illahi kariim. Niyadaada khayr u sheeg, wax halaawaya ma jirto, wax walbo culays ah Ilaaha fudud ka dhigaya baayo. Waxaa kaloo samaynaysaa caawa saqdax markay tahay laba rakac duko.
Waa maasantaa boowe wiilka soo diray iyo
Ilaahay bari. Ilaahay bari, ma fahantay?
Sax.
Ilaahay ku caawin kara, bini aadam kuma caawin kara. Wax walbo aad samaysid Ilaahay la ku caawin karo, adigana sabarka badi. Qofka mu'minka ah rakaab wuu maraa, xanuun wuu maraa. Nabi Yacquub calayhi salaam xanuuna lagu riday, dadkiis ehelkiis dhan waa ka wada tageen, meeqa sano xanuunsanayo, haddana Ilaahay subxaana watacaala wuu ka dulqaaday.
Calayhi salaam. Sax.
Nebiyuu ahaa, nin oo risaalo loo soo dhiibo ahaa, oo dadka wax quraan wax gaarsiinayo ahaa. Haddana saas tahayna mararka qaarkood waa la is xanuujiyaa, wax weyn maaha. Sabarku waa muhiim abaayo, sabar, sabar. Ilaaha kula jiro, Ilaahay subxaana watacaala kula jiro. Gaal iyo muslim waxay ka qaadi karaan ma lahan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qora mooye. Tan way kuu qorneed, intan inaa aamusnaato, qalbigaaga aa adkaysatid.
Sax.
Maantana waxaa waa inaa hadasho, haddana waxaasoo dhan Ilaahaa keenay, haddana waxaa ogaa Ilaahay inuu ku caawinayo.
Sug baabajee ma maqlayo, baabajee ma maqlayo, sug. Abo waa maasantaa, dhagax buur, dhagax tuur abo, lacagtaas ka dhammaanin. Sax, sax, baabajee haddaa ku maqlayaa.
Nabi Ayuub calayhi salaam, Nabi Yacquub aan dhahay. Marka insha Allahu tacaala adigana Ilaaha ku caawinaayo, niyadaada khayr u sheeg.
Haya abo, may dhibaato ma laha, waa wax walba horta kheyr ku dhammaanaysa. Anaa aamusay oo aan ka jiiftay, aan aaminsana maanta haddii saa u barooran lahaa maanta wax badana waa samaysma lahaa, ma fahmaysaa? Anaa ka jiiftay, wallaahi anaa ka jiiftay, waa anaa is yeelay waxaas dhan, anaa is yeelay, ma fahmaysaa?
Ka waran bal Xuseen, intaysan bixin ka hor haddii cimaamad loo sameeyo oo qolkeeda lagu cimaamado oo waxay ku amabaxda la siiyo si safarkaas ay u gasho.
Baabajey, may maqlaysaa? Maxaa shanqaraya sandar?
Aniga waay niyo maaqan, waxay ridayaan kuwaan agteeda ka ridayaan.
Muud gal, muud gal.
Ha, okay. Baabashi, waa maqlaysaa?
Haa.
Ha, niyow, Maariya gabar xishood badan waaye. Dadka xataa gifti hadday u diraan ha iisoo dirinay dhahdaa, waa dabeecaddeeda, waa la yaqaanaa. Gabar sharaf leh oo iimaankeeda qabta waaye. Laakiin annaga haddaan xil isa saarayno, maadaama ay gabadha safar galayso oo ma garanaysaa looyarkeedii iyo howlaheeda iskaga baahan tahay, Soomaali weyn haddii maamada mataqaana la caawinayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan macnaha mataqaana wax yar oo jeebka lagu shubo safarkeeda iyo looyaradeeda iyo nolosheeda iyo ma garanaysaa aaday iyada u anfici lahayd. Marka wax iyada soo bandhiganaysa maaha. Iyada haddii ubax loo diro hala iisoo dirinay dhahdaa, iimaankeeda qabtaa, waa taqaanaanba. Gabar iyadaa giftarada aad u fiican, nasaba, maasha Allah, dabeecad fiican, gabar qalbi fiican waaye. Marka baabashay, haddaa gabadha innaga mataqaana Soomaali weyn hadday u garanaysa in wax la cimaamado, way istaaheshaay. Mooraal aan samayno, in la jecel yahay aan tusno, cunugeedana aan u ducayno inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo, geemkeedana haddee aan ka wada shaqeyno waqtigu noqon lahaa, ma garan.
Waayahay.
Sanad cusub waaye, sanad cusub waaye. Ilaahay ha nooga dhigo sanad khayr qaba, ha nooga dhigo. Ma garanaysaa? Hadduu Ilaah yidhaahdo aan iscaawino gabadhaas, dee cimaamadkeeda Soomaali oo dhan waaye, cid maqnaanaysa ma laha. Dir iyo Daarood, Soomaali oo dhan waa loo imaanaa, waa la cimaamada looyarkeeda iyo maxkamadahay la dagaalamayso. Qof hotel seexanayo waxba haysanin oo cunug ka maqan yahay, haddee qofka hadduusan waxba haysanin waxaa waaye hotel ma seexan karo. Marka aan u kacno, aan caawino, loogo soo sameeya.
Kugu soconaya, ha isku mashquulin, kheyr qalbiga ku sheeg tartiibka. Waxaa tahay gabar la wada jecel yahay maanta Soomaali.
Aniga ha oyna markii la dhahaa oyna iga imaada hasasa ila hadlina boowe.
Haa abay, may yani hooyo karti leh hataa hooyo karti leh
Meeq maraa qosol isku qaqarin jiray, waa daalay, aada u daalay.
Aad iyo aad may sharafaa leedahay, gabar sharaf leh oo maanta la wada jecel yahay tahay. Dadka ha isku mashquulin hadaladooda. Insha Allah qalbigaad kheyr ku sheeg, wax walba waxaa ka muhiimsan ducada. Soomaali intana daawanaysa ku duceeya. Tan kale waxaa ka shaqeeyaynaa insha Allah OG iyo Baabuje iyo anigoo ah Jandar, barnaamijka marka dhacayo waxaa ka shaqeeyanaa qof walbo codkiis intuu gaarsiin karaa ku gaarsiiyo. Gabadhaas waxay ku ambabixisay gacmaha laga saaro iyo yani maaragtaa wixii ay meesha ku joogi lahayd gacmaha laga saaro baabujeykiisa.
Okay, warkaa ku dhan Jandaro, hadduu Ilaah yidhaahdo loogada Maariya ha la sameeyo, faar ku dhiigle kastana ha soo saarto, qof kastana loogada Maariya ha soo saarto. Waa 10-ka bisha hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga SJ baa soo kaxeynaa, SJ iyo tiimkaygaa soo wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo loogada Maariyo 11-ka miya?
Dabay.
Ha, okay, 11-ka bisha Sabti waaye. Okay, dhib mala, waa caadi. 11-ka bisha January waa maalin Sabti ah. Waxaa waaye duufaan aan soo kaxaynaa, SJ aan soo kaxaynaa. Qof kaste oo Soomaali ah loogada ha qaato Maariya 11-ka bisha, loogadeedana ha la wada saartaba. Qof kaste oo Soomaaliya waajib bay ku tahay inuu u saarto oo ma garanaysaa garabkeeda istaago. Gabar walba, hooyooyinkana ha soo heliyaan communitiga, hooyooyinku ha soo heliyaan, ma garatay? Adduunkan hooya communitiga hooyooyinka ugu awooda badan, hooyooyinku ha soo heliyaan, isgarab istaaga. Taariikh 11-ka bisha, maalin Sabti ah, waa maalintii Maariya aanba bixin lahayn waaye. Waa u duceyna insha Allah, loogadeedana soo wada saarta. Maariya abay, lifeka iska xir, ma garatay? Iska xir, niyadda dhiso, caloosha xiro, strong, ma garanaysaa? Inaad dadaal unbaa samaynaysaa, ma garatay? Caloosha xiro, waa ku garab taagannahay, waana lagu ducaynaa, dadaalkaagana waa gaare. Never give up, weligaa ha isdhiibin, ma garatay? Ha isdhiibin weligaa.
Haye boowe. Haye.
Xaqa guulaysanaya insha Allah. Calaacal dambana ha sameynin, meeshan media waaye, dadka qaar cusbay ku marinayaan, xanuunkaagay ka faa'iidaysanayaan. Meelaha ka jilicsan tahay ha soo bandhigin, okay? Baaba Jay, anna saaxiib baba.
Abo.
Thank you. Waa arrintaas gamekaasaan sameynayna cimaamadka insha Allah.
Waayahay, haye.
Maria, lifeka xira baayo. Wasalaama.
May waa ka baxaya. Haye boowe, kheyraani dhaafaya dhammaantiina.
Okay.
Haye baabaji abo, haye abu Jandar macad.
Abaa,
Dadka kaa soo waca, Islaam, dadka kaa soo waca.
Haya buu.
Asxaab badanaa kugu soo
Wasalaama Chandra.
Haye baabaji, haye.
Oo Faransiga joogta, haye.
Haye walaal, haye waaye,
Haye, insha Allah.
Haye. Walaalayaalo, Faransana xanuun waaye safarkee, bal qof oo degan oo kale ha ila soo hadlo. Meeshii kooba aniga laba mar laga siiyey xaquuqdaydii aan rabaa inaan ku kor ooyo. Intaan Norway aan ku kor ooyin lahaa, waxaa ii fiican Faransa inaan ku kor ooyo. Mafahmusin? Meeshaasa xaquuq aan ka helay, mafahmusaa? Meeshaasa xaquuq aan ka helay, meeshaasaan guul ka helay, meeshaasaan raaxo ka helay. Meesha iroon aan waa aqaanaa, meeshaas le ku kor jiifooyaa, banaankaas weynaa ku kor jiifooyaa, barafaa do-ooya, xanuun waa, laakiin qabow waa jiro, mafahmusin? Qabow waa jiro, banaanka la iska taagnaada xanuun waaye, labadoo jaakad in la xirta waaye, mafahmusin? Labadoo jaakad in la xirta waaye. Qaybtii oo ulka ul Norwejiyaanka waxay dhahaan ul oo qayb oo gudaha laga xiranayo, qabow, baraf inaa soo gato waaye, makoo nasiibkeega qabaa.
Fahmaysaa? Marka banaankana jiif ma aqaaniye, waayo qofkan isa wacooyo banaan jiifna ma aqaaniye. Marka banaanka ana ma jiifahooyo, hoteelkaya jiifahooya, mafahmaysaa? Hoteelkaya jiifahooya, banaanka ma jiifanayo yani alehee ka Allah. Laakiin adi intaan taagnaan karaan taagnaanaya, boorkayga qor qaadanaya intaan taagnaan karo. War qofkan yoobaye, intaan taagnaan karaan taaganayaa.
Asalaamu calaykum.
Ajiib abowo igadaano.
Waxaan rabaa, okay.
Waa ka bixi rabaano hee.
Okay, dhegeyso. Okay.
Hee.
Wax yar nasi waqti yar fiiri, annaga diyaara nahay. Waxaan rabaa hal wax inaan ku weydiino, saddex wax yariisa bes aba simple ah.
Maxaa aboobe?
Okay. Okay. Annaga waxaan rabnaa inaan emailo u qorno qolada kiniisadda. Kow. Okay. Qolada kiniisadda inaan emailo u qornaan rabnaa. Second, waxaan rabnaa meel walba oy baraha bulshada ku leeyihiin inaan ayaga aan email, comment, everything aan ku qorno oo adiga aan kugu taageerayno arrinkaaga. Kow.
Sax.
Tan labaad, waxaan rabnaa haddii aa awoodid inaad midda labaad aad samaysid, waxaa kaa rabnaa video aad ku hadlaysid af Norwegian oo aad dhehaysid kiiskan iyo xaaladan aniga waqti horaan kusoo guuleystay, sidaas darteeda
Mukhtaar.
Cadaaladiisii ma aan helin aad dhehaysid, ma fahantay?
Sax.
Oo af Norwegian aad ku hadlaysid inaad soo dhigtid oo video.
Anaa soo dhigaayo, balan iga qaada inaad sheergaraynaysa Soomaaliya.
Annaga viral laga dhigaa.
Anaa soo dhigaayo.
Taasaa ka welwelin viral.
Mukhtaar aboowe, waa mahadsanta walaalkee.
Okay, viral uu noqonayaa kow.
Sax.
Optionka labaad okay.
Haa aboowe.
Maria.
Okay.
Soo dhawo walaashay. Haa aboowe, waa ku maqlaa.
Okay, midda saddexaad oo noo sameynaysid oon kaa codsanayno tiimkeena howlgalayo, waxaan kaa rabnaa midda saddexaad oo noo sameynaysid ina aa noo samaysid haddii aa heli kartid mediaha oo Norway mid ka mid ah, haddaa aa wax waraysi aad siin kartid afka rabtid.
Waa Siinooyaa wareysiyaa siinooya, sabtigaa siinooya, waa balansada aboowe.
Okay, saddexdaas option haddaa noo samaysid adig iska seexa markaas. Ana waxaan rabnaa permission.
Maya. Maya, TV-ga oo Soomaalida oo Norway waxaan wareysiga siinoyaa sabtidan siinoyaa soo socota insha Allah, iga warhaaya.
Okay, tan emailada aan direynana insha Allah videogaas aa af Norwegian ku hadlaysid, permission ina aad noo siisid dadkaasi in aan micnaha emailo u diri karno, u qori karno, intaas keliya lagaa doonaya. Waa mahadsantahay abaayo.
Haye abo, waa sameynaya insha Allah. Saasa sameynaya.
Saddexdaas option Saddexdaas option bis ay noo samee. Daa adig ka bacdi iska naso, iska naso, median waxaan ka naso, annaga ku tuseyna inaan howsheena qabsano.
Maya, ani ma nasanooyo, hadda Faransa u socdaa, xaquuqul insaanka u socdaa, boora qaada rabaa.
Okay, xarunta Faransa aadayo soo maha?
Haa, boora qaada rabaa, mudaaharaada meesha ku qaadooyaa.
Okay, Soomaalida Faransa insha Allah.
Asalaamu calaykum, waan hadli karaa hal mar?
Haa baa soo dhawo.
Soomaalida Faransa. Haa, Miiraan soo
Okay, Maria, waa ku salaamay abayo. Abayo, ani Faransiiskan galaa, waxaan galaa meel Nancy la yidhaahdo oo u jirta saacad iyo badh Strasbourg.
Sax.
Walaalkeen Strasbourg buu galaa. Taas waayo waan kuu soo qoray, maad arkin, I know inaan idi arki karin, waan ujeedaa. Waa iigu soo qori kartaa luuqa nambarkaaga. Maalintaa fasaxa qaadatid ii sheeg, anna fasaxaan kula qaadan, halkaasaan kugu sugi, lagaarkaan kugu sugi Strasbourg. Saddexda cisho waan kula fadhin meesha. Ilaahay wuxuu naga soo qaadana waan eegaynaa. Waan akhristay keiskaaga, jurisprudence-ka magacaaga kusoo baxday ee la yidhahdo jurisprudence Cabdi Ibraahim Maariana waa arkay, 336-ka baash ah. Ina laba goor kasoo guuleysatana waa arkay. Marka ani wax su-aala kuma qabi abaayo, laakiin ani waxaa kaa rabnay inaan noo sheegtay waxaan kuu gargaari karo.